Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato laba kulan oo ka dhacay cayaaraha adduunka, taasoo dhex martay Jarmalka iyo wadanka Curaçao. Curaçao waa wadan aad iyo aad u yar oo dadkoodana 156,000 oo qof keliya ay yihiin. Hase yeeshee waxay ka faa'iideysteen cayaaraha adduunka tirada la kordhiyo 48 laga dhigay ayay ka faa'iideysteen. Inkastay tababare weyn oo Yuruba laga yaqaano ay haystaan oo wadanka Dutchka Holland u dhashay, Dick Advocaat, haddana taas maysan ka celin goolashii badnaa ee laga dhaliyay. Toddoba gool ayaa Jarmalka ka dhaliyay, oo Jarmalka waxaan u jeednay in ay weerar ay ku socdeen oo shan cayaartoy, lix cayaartoy in ay wax ku weerarayeen, taasoo ay dhaliyeen lix cayaartooy oo kala duwan ayaa goolash u dhaliyay. Kai Havertzna laba kamida ayuu dhaliyay, kaasoo indhaha uu ku hayo inuu kamid noqdo cayaartoydu u tartami doonto gool dhalinta kubadda dahabka adduunka u tartami doonto. Guud ahaan Jarmalka runtii waxaan la soconnaa cayaarihii Russia lagu qabtay 2012-kii iyo 22-kii Qatar, labadaba waxba inayna ka keenin. Inkastoo tababara cusub hadda oo wato Nagelsmann, haddana isbedel ayaa kooxda ka muuqda, siday u cayaarayeen, siday kubadaha iskugu dhigaan, siday kubadaha u abuurayeen, siday kubadaha uga hayeen iyo siday isu difaacayeen, aad iyo aad inay u fiicneed. Hase yeeshee laguma qiyaasi karo kooxdan aadka aad ku tabayar Curaçao, laguma qiyaasi karo awoodda Jarmalka, oo waxaan ogaa doonaa markay Ivory Coast ay la cayaaraan ayaan Jarmalka awoodooda ogaa karnaa, inkasta aan ognahay cayaaryahano tayale in ay haystaan kooxda Jarmalka. Waana runtii ma dhihi karno levelka ama heerka ay joogaan Spain iyo Faransa ayay joogaan, ma dhihi karno ilaa aan aragno koox xoog leh inay kasoo horjeestaan. Laakiin sida ay goolasha uga dhaliyaan iyo sida ay u cayaareen, runtii cayaar aad iyo aad u fiican ayay soo bandhigeen Jarmalka. Waxayna ogyihiin tartamayaal ayay ogyihiin, ilaa ana waxaan isleeyahay sideedda ilaa afarta way soo gaari karaan kooxda Jarmalka. Haddii aan u leexdo dhanka kale, Netherland iyo Jaban. Jaban waxaan la soconnay, waxaan filaynay inay soo bandhigaan cayaar aad iyo aad u xiiso badan oo ku dhisan adkaysi, afka horena ay ku qaban doonaan, ay u diidi doonaan Holland inay kubada soo wadaan, sababtoo energygooda ayaa aad iyo aad u xooganay. Laakiin taas ma dhicin oo Jabaan qeybta hore way isdifaacaysay. Jarmalka markay arkeen Netherland in Jabaan ay gadaal u sikatay, ayaguna maysan ka faa'iideysan ee difaacooda inta badan kubadaha ayaga ayaa isu celcelinaya, oo Van Dijk ilaa iyo 67 mar ayuu kubadaha taabtay, taasoo aan qabo inay kubadaha hore aysan u gudbinayn ee weerarka cayaaryahankii Gakpo iyo Malen oo Villa u joogay inuu hore u taagnaa nambarka sagaalaad, kaasoo runtii aan dhihi karo inuusan ahayn nambar sagaalaad oo aad iyo aad u fiican. Hollandna waxaan la soconnaa inay kubadaha gaagaaban oo Barcelona oo kale ay ku cayaari jireen, oo kubadahaas inuuba ka yimidba markeedii horeba dhankaas iyo Holland. Hase yeeshee sidii ma jirto, oo waxaan la soconnaa dhaliyaal aada u fiican oo Van Basten iyo Ruud Gullit iyo Rijkaard oo dhexda ka dheeli jiray iyo Koemanka naftigiisa macalinka ka inay haystaan cayaartooy aada u fiican, kubada gaagaaban ay dheeli jireen, cayaar xarakalena ay soo bandhigi jireen. Hase yeeshee taas maysan dhicin. Hase yeeshee qeybta dambe markii la isku soo noqday ayaa Van Dijk gool madaxa u dhaliyey. Markuu goolka madaxa u dhaliyay, waxaa la filayay inay meeshaas ay kasii wadi doonaan, hase yeeshee maysan dhicin ee Nakamura ayaa gool u dhaliyay Jabaan oo barbardhaca kubad oo banaanka ka toogtay xariiqin 18-ka gudahooda ayuu ka dhaliyay oo aad iyo aad u fiicneed. Markii 1-1 ay naqatana, cayaartii waxaa umalaysaa haddana xiisaheedii inuu sii kordhay. Hase yeeshee Summerfield ayaa kubad aada u fiican ka dhaliyey Jabaan. Goolkaas markuu ka dhaliyana, runtii cayaaryahankaas waa la soconaa inuu cayaaryahan garab uga dheelo kooxdii West Ham ee Premier League dhacday inuu ahay, aad iyo aadna kubad loo soo dhigay gees oo ka dhaliyay. Si kastaba hatee, Jabaan markay cayaarta 10 daqiiqa ka dhineed, Holland waxay u dhaqaaqday dhanka iyo shan inay ka dhigto. Aka ayaa la keeno oo Gravenberch ayaa la bedelay. Runtii Gravenberchna waa la soconaa sanadkan Liverpool waxweyn inuusan u qaban, oo ahay cayaaryahan sanadka horyaalka ay qaadayeen oo kale inuusan ahayn. Taasna waxay keentay Holland markay gadaal shan ka dhigtay in Jabaan ay soo kacday oo cayaartii lagu yaqiinay oo dhaqsaha ku dhisnayd inay timid oo ay kubadda ay la wareegtay. Sidii Summerfield loo bedelaba, kooxdii waa isbedeshay oo awood ayay la soo baxday. Marmarka dambeysana Holland culays xoogleh ayaa lagu hayay. Kama dambeyntiina Kamada ayaa goolka barbardhaca ka dhaliyay. Wayna u qalantay Jabaan inay meeshaas barbardhac Keento markaa fiiriso Holland ayadoo gacan sarreyso in ay ayada haddana bedel samaysay, ay difaac u wareegtay. Si kastaba haatee, labadan koox qaybta dambe ayaa aad aad u fiican ayay soo bandhigeen, laakiin qaybtii hore cayaartii la filayay maysan keenin. Labadan koox waxaan filaynay cayaar furan oo weerar iyo weerar celisa inay keeni doonaan, khaasatan Jabaan oo runtii aan ka filaynay inay culays xoog leh ay saari doonaan. Si kastaba haatee, kooxihii ka yimid Asia, Qatar iyo Jabaan, laba barbardhac ayay galeen. Taasna waxay muujinaysaa in kooxaha Asia ay sidii hore ay ka fiican yihiin. Marka waxaan sugi doonaa cayaaraha nagu soo socdo ee imaan doona iyo kulamada xiisaha leh oo weli Argentina ma dheelin, Spain maysan dheelin, Portugal oo runtii aad iyo aad loo sugayo maysan cayaarin. Wadamadaasna waxay cayaaraha ay soo bandhigaan ayaan sugi doonaa. Marka barnaamijyadii dambe ayaan nala socodsiin doonaa, Ilaah haddii uu ka raali noqdo. Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato laba kulan oo ka dhacay cayaaraha adduunka, taasoo dhex martay Jarmalka iyo wadanka Curaçao. Curaçao waa wadan aad iyo aad u yar oo dadkoodana 156,000 oo qof keliya ay yihiin. Hase yeeshee waxay ka faa'iideysteen cayaaraha adduunka tirada la kordhiyo 48 laga dhigay ayay ka faa'iideysteen. Inkastay tababare weyn oo Yuruba laga yaqaano ay haystaan oo wadanka Dutchka Holland u dhashay, Dick Advocaat, haddana taas maysan ka celin goolashii badnaa ee laga dhaliyay. Toddoba gool ayaa Jarmalka ka dhaliyay, oo Jarmalka waxaan u jeednay in ay weerar ay ku socdeen oo shan cayaartoy, lix cayaartoy in ay wax ku weerarayeen, taasoo ay dhaliyeen lix cayaartooy oo kala duwan ayaa goolash u dhaliyay. Kai Havertzna laba kamida ayuu dhaliyay, kaasoo indhaha uu ku hayo inuu kamid noqdo cayaartoydu u tartami doonto gool dhalinta kubadda dahabka adduunka u tartami doonto. Guud ahaan Jarmalka runtii waxaan la soconnaa cayaarihii Russia lagu qabtay 2012-kii iyo 22-kii Qatar, labadaba waxba inayna ka keenin. Inkastoo tababara cusub hadda oo wato Nagelsmann, haddana isbedel ayaa kooxda ka muuqda, siday u cayaarayeen, siday kubadaha iskugu dhigaan, siday kubadaha u abuurayeen, siday kubadaha uga hayeen iyo siday isu difaacayeen, aad iyo aad inay u fiicnaad. Hase yeeshee laguma qiyaasi karo kooxdan aadka aad ku tabayar Curaçao, laguma qiyaasi karo awoodda Jarmalka, oo waxaan ogaa doonaa markay Ivory Coast ay la cayaaraan ayaan Jarmalka awoodooda ogaa karnaa, inkasta aan ognahay cayaaryahano tayale in ay haystaan kooxda Jarmalka. Waana runtii ma dhihi karno levelka ama heerka ay joogaan Spain iyo Faransa ayay joogaan, ma dhihi karno ilaa aan aragno koox xoog leh inay kasoo horjeestaan. Laakiin sida ay goolasha uga dhaliyaan iyo sida ay u cayaareen, runtii cayaar aad iyo aad u fiican ayay soo bandhigeen Jarmalka. Waxayna ogyihiin tartamayaal ayay ogyihiin, oo ilaa ana waxaan isleeyahay sideedda ilaa afarta way soo gaari karaan kooxda Jarmalka. Haddii aan u leexdo dhanka kale, Netherland iyo Jaban. Jaban waxaan la soconnay, waxaan filaynay inay soo bandhigaan cayaar aad iyo aad u xiiso badan oo ku dhisan adkaysi, afka horena ay ku qaban doonaan, ay u diidi doonaan Holland inay kubada soo wadaan, sababtoo energygooda ayaa aad iyo aad u xooganay. Laakiin taas ma dhicin oo Jabaan qaybta hore way isdifaacaysay. Jarmalka markay arkeen Netherland in Jabaan ay gadaal u sikatay, ayaguna maysan ka faa'iidaysan ee difaacooda inta badan kubadaha ayaga ayaa isu celcelinaya, oo Van Dijk ilaa iyo 67 mar ayuu kubadaha taabtay, taasoo aan qabo inay kubadaha hore aysan u gudbinayn ee weerarka cayaaryahankii Gakpo iyo Malen oo Villa u joogay inuu hore u taagnaa nambarka sagaalaad, kaasoo runtii aan dhihi karo inuusan ahayn nambar sagaalaad oo aad iyo aad u fiican. Hollandna waxaan la soconnaa inay kubadaha gaagaaban oo Barcelona oo kale ay ku cayaari jireen, oo kubadahaas inuuba ka yimidba markeedii horeba dhankaas iyo Holland. Hase yeeshee sidii ma jirto, oo waxaan la soconnaa dhaliyaal aada u fiican oo Van Basten iyo Ruud Gullit iyo Rijkaard oo dhexda ka dheeli jiray iyo Koemanka naftigiisa macalinka ka inay haystaan cayaartooy aada u fiican, kubada gaagaaban ay dheeli jireen, cayaar xarakalena ay soo bandhigi jireen. Hase yeeshee taas maysan dhicin. Hase yeeshee qaybta dambe markii la isku soo noqday ayaa Van Dijk gool madaxa u dhaliyey. Markuu goolka madaxa u dhaliyay waxaa la filayay inay meeshaas ay kasii wadi doonaan, hase yeeshee maysan dhicin ee Nakamura ayaa gool u dhaliyay Jabaan oo barbardhaca kubad oo banaanka ka toogtay xariqan 18-ka gudahooda ayuu ka dhaliyay oo aad iyo aad u fiicnaad. Markii 1-1 ay naqatana cayaartii waxaa umalaysaa haddana xiisaheedii inuu sii kordhay. Hase yeeshee Summerfield ayaa kubad aada u fiican ka dhaliyey Jabaan.
Goolkaas markuu ka dhaliyana, runtii cayaaryahankaas waa la soconaa inuu cayaaryahan garab uga dheelo kooxdii West Ham ee Premier League dhacday inuu ahay, aad iyo aadna kubad loo soo dhigay gees oo ka dhaliyay. Si kastaba hatee, Jabaan markay cayaarta 10 daqiiqa ka dhineed, Holland waxay u dhaqaaqday dhanka iyo shan inay ka dhigto. Aka ayaa la keeno oo Gravenberch ayaa la bedelay. Runtii Gravenberchna waa la soconaa sanadkan Liverpool waxweyn inuusan u qaban oo ahay cayaaryahan sanadka horyaalka ay qaadayeen oo kale inuusan ahayn. Taasna waxay keentay Holland markay gadaal shan ka dhigtay in Jabaan ay soo kacday oo cayaartii lagu yaqiinay oo dhaqsaha ku dhisnayd inay timid oo ay kubadda ay la wareegtay. Sidii Summerfield loo bedelaba, kooxdii waa isbedeshay oo awood ayay la soo baxday. Marmarka dambeysana Holland culeys xoogleh ayaa lagu hayay. Kama dambeyntiina Kamada ayaa goolka barbardhaca ka dhaliyay. Wayna u qalantay Jabaan inay meeshaas barbardhac keento. Markaa fiiriso Holland ayadoo gacan sarreyso in ay ayadii haddana bedel samaysay, ay difaac u wareegtay. Si kastaba hatee, labadan koox qaybta dambe ayaa aad aad u fiican ayay soo bandhigeen, laakiin qaybtii hore cayaartii la filayay maysan keenin. Labadan koox waxaan filaynay cayaar furan oo weerar iyo weerar celisa inay keeni doonaan, khaasatan Jabaan oo runtii aan ka filaynay inay culays xoog leh ay saari doonaan. Si kastaba hatee, kooxihii ka yimid Asia, Qatar iyo Jabaan, laba barbardhac ayay galeen. Taasna waxay muujinaysaa in kooxaha Asia ay sidii hore ay ka fiican yihiin. Marka waxaan sugi doonaa cayaaraha nagu soo socdo ee imaan doona iyo kulamada xiisaha leh oo weli Argentina ma dheelin, Spain maysan dheelin, Portugal oo runtii aad iyo aad loo sugayo maysan cayaarin. Wadamadaasna waxay cayaaraha ay soo bandhigaan ayaan sugi doonaa. Marka barnaamijyadii dambe ayaan nala socodsiin doonaa, Ilaah haddii uu ka raali noqdo.